Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa ciyaaryahan feerka ciyaaro oo la yidhaahdo Tuufaan, kaasoo hadda ciyaar muhiima isku diyaarinaya. Muddo ka hor markaan dib ugu laabanno si aan usoo ogaano sheekada ninkanna, bilowga filimkeenna waxaan arkaynaa isagoo imaanaya meel dukaana. Nin meeshaa joogay oo Fidri la yidhaahdo ayuuna la kulmay. Intaa kadibna ninkaa wuxuu weydiiyey su'aalo badan, sidoo kalena wuxuu tusay sawirka mid ka mida burcadiisa, isagoo u sheegaya ninkan inuu dhibaato badan geystay. Intaa dabadeedna wuxuu xirtay albaabkii dukaanka. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu mid mid u garaaco burcaddii meeshaa joogta, isagoo ku ciqaabaya qaladay horay uga galeen asaga. Markuu raggaa soo afjaray kadibna wuxuu la kulmay Bedri, asagoo u sheegaya mar dambe hadday arrintan soo laabato inuu dili doono. Wakhtigaana si lama filaana waxaa isaga u duubaya saaxiibkii. Sawirkaana wuxuu kala gaaray social mediyaha oo dhan. Wakhti kadibna Duufaan wuxuu aaday isbitaalka si loo daaweeyey asaga, laakiin wakhtigaa dhakhtarka ayaa safar ku maqnaa. Intaa kadibna kalkaalise la yidhaahdo Maanu ayaa daaweysay asaga, iyadoo la tacaalaysa dhaawaciisa. Laakiin wax yar kadib gabadha markay ogaatay inuu ninkan tuug yahay, bannaanka ayay u saartay asaga. Intaa dabadeedna wuxuu ku dacweeyey kalkaalisooyinkii kale, asagoo ka codsanaya in daaweyntiisa loo dhammaystiro. Si kastaba ha ahaatee, markii arrintaa loo diiday wuxuu isaga tagay meesha. Wax yar kadibna kalkaalisada markay la kulantay Naani, waxay weydiisatay maadaama uu ninkan bukaan yahay inay daaweyso asaga, maadaama uusan asaga dooran nolosha tuuganimada ah. Laakiin Naani ayaa u sheegtay qof kasta waddada uu raacayo inuu asaga doorto, sidaa darteedna ma doonayo inaan daaweeyo nin tuuga. Dhinaca kalena Duufaan markuu guriga tagay wuxuu la kulmay mudanihiisa Javi, kaasoo hadda asaga wax ka weydiiya arrinta Fedri. Intaa kadibna maadaama uu soo afjaray burcadka dhibka badan, saacad qaaliya ayuu siiyey. Sidoo kalena ninkan Tuufaan wuxuu u sheegay inuu qaali ka yahay agtii. Wax yar kadibna Duufaan markuu ka soo tegay mudanihiisa wuxuu aaday xarunta agoonta. Markuu meeshaa tagana carruurtii oo dhan ayaa ku soo xoomeen asaga, maadaamay hadda aad ugu faraxsanaayeen aragtidiisa. Intaa kadibna wuxuu la fadhiistay ayaga isagoo la cuntaynaya. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro ayaga, isagoo wakhti fiican la qaadanaya. Wakhti qurux badan ayuuna la qaatay ayaga. Maalintii xigtana ilmaha yaryar dhar cusub ayuu asagoo ka farxinaya. Intuu hawshaa wadana waxaa asaga aragtay Ditoreysa Aniya. Intaa kadibna wuxuu aaday jiimka si uu iskugu diyaariyo ciyaartiisa xigta. Wakhtigaana waxay ahayd markii ugu horreysay uu maqlo ciyaarta. Islamarkiina markuu tababarkiisa bilaabay, wuxuu ogaaday inuusan tababaraha garaacin asaga, sidoo kalena tababar adag la siinayo. Laakiin intuu tababarka ku jiray si lama filaana ayuu macallinkiisa feer ugu dhuftay. Intaa dabadeedna macallinkiisa ayaa iska celiyey, isagoo u sheegaya inuu aad u xoog badan yahay, sidaa darteedna waa inaa ilaalisaa xeerarka ciyaarta. Sidoo kalena wakhtigaa macallinkiisa wuxuu asaga uga sheekeeyey halyeygii feerka ee Maxamed Cali Kalaay iyo tababaradii uu qaadan jiray. Duufaanna markuu daawaday fiidiyowayaasha feeraryahanka, wuxuu aad uga helay ciyaarta. Intaa kadibna mar kale wuxuu gudaha u soo galay riingada feerka si tababar loo siiyo asaga. Intaa dabadeedna macallinkiisa ayaa galoofis asagoo u sheegaya feerka inuu yahay balwad, sidaa darteedna waa inaad aad ugu dadaashaa tababarka. Intaa dabadeedna waxaa isaga tababar siiyey Bavel, kaasoo hadda baray aasaaska feerka. Duufaanna maadaama uu wakhtigaa xamaasaday, wuxuu bilaabay inuu rido feerar aad u xooggan, maadaama uu xamaasad badan u hayay ciyaarta, isagoo aan ku dhaqmayn wax xeerara. Wakhti kadibna macallinkiisa wuxuu asaga la kulansiiyey tababaraha ugu fiican magaalada Mumbai, kaasoo la yidhaahdo Naana. Intaa dabadeedna labadooda ayuu isbaray, asagoo ka codsanaya inuu tababaro wiilka, sidoo kalena uu ka dhigo feeraryahan fiican. Intaa kadibna Naana wuxuu asaga ku casuumay ciyaar saaxiibo, sidoo kalena wuxuu u ogolaaday inuu tababaro. Wax yar kadibna markay ciyaarta bilaabatay, Duufaan wuxuu u ciyaaray si aan ku jirin xeerarka ciyaarta, isagoo feerar tiro badan iska ridaya. Wakhtigaana arrintaa waxaa aad uga xanaaqay Naana. Dagaalka kadibna markii la gaaray wakhtiga nasiinada, Naana ciyaaryahankiisa wuxuu u sheegay inuu ninkan iswaawaalayo uu sanka ku dhufto markay ciyaarta dib u bilaabato, tabartiisana uu tuso asaga. Xoogaa kadibna markay ciyaarta dib u bilaabatay, feer xooggan ayaa isha lagala helay Duufaan. Arrintaana waxay keentay inuu aad u wareero, sidoo kalena uu wax arki waayo asaga. Garsoorihiina wakhtigaa wuxuu ku dhawaaqay inay ciyaartu meesha ku soo dhammaan, maadaama uu ninkan awoodi waayo inuu ciyaarta sii wato. Waxyar kadibna markuu macallinkiisa la kulmay, wuxuu u sheegay maanta inuu u guuldaraystay Naanaa dartii, maadaama ciyaartooydiisa uu si saa'id u tababaro. Sidoo kalena adiga haddaad doonaysa inaad horumar badan ka gaartid feerka, waa inaad ka hoos shaqaysaa ninka, maadaama uu yahay tababare aad u fiican. Intaa kadibna markuu Naanaa la kulmay si uu uga codsado inuu tababarana, islamarkiiba wuxuu diiday inuu la hadlo, wuuna ka tagay asaga. Wakhti kadibna Duufaan wuxuu ku soo laabtay isbitaalka si loo daaweeyey, isagoo hadda soo galaya qolka Aniya. Laakiin sidii caadada ahayd gabadha waxay diiday inay daaweyso asaga. Balse wakhtigaa markii gabadhan loo sheegay wiilka inuu feer kusoo dhaawacmay, waxay ogolaatay inay daaweyso asaga, sidoo kalena ay la macaamisho. Intaa dabadeedna intay gabadhaa daaweynaysay Duufaan, Wuxuu u sheegay Naana inuu yahay tababare aad u adag. Hadalkaa gabadha markay maqashana aad bay u faraxday ayada. Intaa kadibna Aniya waxay asaga ka codsatay inay soo booqato xaruntiisa agoonta, sababtoo ah waxaan aad u jeclahay carruurtayda, waxaana doonayaa inaan wax u qabtaa iyaga. Habeenkiina Aniya markay guriga ku soo laabatay waxaan ogaanayn Naana inuu yahay ayada aabbaheed. Wakhtigaana markay soo xasuusatay hadalkii Duufaan aad bay u qososhay ayada. Isla markiina awoowaheed wuxuu ayada u sheegay nin Maraykanka ka imaanayo inuu guursanayo ayada. Laakiin Naana ayaa wakhtigaa sheegay inuusan doonayn gabadhiisa inay weligeed ka tagto ayada, sidaa darteedna ninkaa uma guurinayo. Intaa dabadeedna si wada jira ayay u casheeyeen ayaga. Intaa kadibna gabadha waxay ku soo laabatay qolkeeda, ayadoo wakhtigaa daawanaysa sawirka hooyadeed, taasoo dhimatay ayadoo yar. Wax yar kadibna gabadha mar kale ayay qolkeeda ka soo baxday, ayadoo aabbaheed kala hadlaysa arrinta Duufaan iyo hadalkiisa. Laakiin aabbaheed ayaa ka aamusay ayada, isagoo gabadhiisa u sheegaya wax kasta inay u wanaagsanaan doonaan ayada. Maalintii xigtana Duufaan isagoo ku guda jira hawshiisa burcadnimada ah, si lama filaana wuxuu u arkay Aniya oo mooto wadata. Isla markiina wuxuu soo dabagalay ayada si uu ula hadlo, laakiin umaysan jawaabin maadaama ay ka xanaaqsaneed asaga. Ilaa habeenkiina wiilkaa wuxuu isku dayaya inuu dabagalo gabadha, isagoo ka codsanaya inay mar uun la hadasho asaga. Intaa kadibna laba ikhtiyaar ayay u soo bandhigtay, ayadoo ka codsanaysa inuu mid doorto feerka iyo burcadnimada. Duufaanna ugu dambayntii wuxuu doortay feerka. Maalintii xigtana wuxuu u tagay Naanaa, asagoo ka codsanaya inuu tababaro. Laakiin markii hore wuxuu ka diiday arrinta, balse markuu marar badan ka codsaday arrinta, Naanaa ugu dambayntii wuxuu asaga u oggolaaday inuu tababaro, isagoo ku amraya wiil yar inuu la tababarto asaga. Sidoo kalena asaga waxaa loo sheegay muddo 6 bilooda inuu la tababaro cunugaa yar. Intaa kadibna Duufaan wuxuu dib ugu soo laabtay jiimkiisii hore, isagoo hadda bilaabay in tababar iskiisa uu qaato asaga, maadaama uu wakhtigaa aad u jeclaaday feerkan. Sidoo kale wuxuu bilaabay in xitaa uu tababarto markuu mootada wado, isagoo aad u xiiseynaya inuu heer ka gaaro ciyaarta. Bil kadibna mar kale wuxuu dib ugu soo laabtay Naanaa, isagoo weydiisanaya mar kale inuu macallin u noqdo. Intaa kadibna waxaa isaga loo oggolaaday inuu galofisyada xirto, laakiin waxaa loo diiday inuu gudaha u galo riingaha, waxaana loo sheegay inuu ku tababaran doono bannaanka. Intaa dabadeedna markuu qaatay tababarkiisii ugu horreeyey waxaa u hambaliyeeyey saaxiibadiisa kale. Intaa kadibna wuxuu xafiiskiisa kula kulmay Naanaa. Intaa kadibna waxaa isaga la siiyey maaliyadda tiimka, isagoo loo ballan qaaday inuu si joogto ah hadda kadib ugu tababaran doono meesha. Muddo kadibna markuu la kulmay saaxiibadii wuxuu la wadaagay arrinta, aad bayna ugu faraxday ayada. Muddo kadibna macallin Naana wuxuu asaga u bilaabay tababar adag si si degdega loogu hormariyo. Wakhtigaana Duufaan maadaama uu himo sare u hayay ciyaarta, wuxuu bixinaya dadaal aad u sarreeya. Maalinba maalinta ka dambaysana aad buu ugu sii fiicnaanayay tababarka. Si kastaba ha ahaatee, asaga weli looma ogolaan inuu gudaha u galo riingaha, maadaama macallinku uusan weli ku qancin waxqabadkiisa. Laakiin habeen habeenada ka mida Naanaa markuu asaga arkay asagoo wakhtigaa tababaranaya, wuxuu u oggolaaday inuu gudaha u galo riingaha. Sidoo kalena macallinkiisa wuxuu u sheegay inuu yahay arday dadaal badan, sidaa darteedna maanta laga bilaabo waxaan kuu oggolaanayaa gudaha u riingaha, waxaana kaa rabaa inaad dadaalkaaga kor u qaadid, sidoo kalena aad noqotid nin ku guulaysta feerka adduunka oo dhan. Muddo kadibna wiilkaa waxaa loo oggolaaday markiisii ugu horreysay inuu ka qayb galo tartan caalamiya si uu u matalo magaalada. Intaa kadibna si degdega wuxuu u aaday isbitaalka si uu meesha ugula kulmo saaxiibaddii. Markuu la kulmana wuxuu u sheegay guusha uu gaaray. Si wadajira ayayna ugu dabaaldegeen arrintaa. Maadaamay Aaniya arrintaa aad ugu faraxdana, mootadeeda ayay ku qaaday, labadoodana waxay aadeen xeebta. Intaa kadibna wakhti qurux badan ayay meesha ku soo wada qaateen labadooda ilaa laga gaaray habeenkii. Intaa dabadeedna Duufaan wuxuu ku soo laabtay qolkiisa si uu u seexda asaga. Isla markiina saaxiibkii wuxuu asaga weydiiyey siday ku aqbashay gabadhan horay u diidi jirtay asaga markuu tuugga ahaa. Duufaanna markuu arrintaa maqlay aad buu u farxay asaga. Wakhti kadibna Duufaan wuxuu la kulmay mudanihiisa Javed, asagoo ka codsanaya inay si gaara u wada hadlaan labadooda. Markay wada fadhiisteenna wuxuu u sheegay hadda inuu rabo inuu iska daayo hawshan burcadnimada ah, waxaana rabaa inaan diiradda saaro feerka si aan horumar ballaaran uga gaaro arrinta. Isla markiina Javed wuxuu ku garab istaagay arrinta, asagoo u sheegaya maadaama aa muddo dheer ila soo shaqaynaysa aniga, hadda waxaan diyaar u ahay inaan kula garab istaago horumarkaaga. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaa heer ka gaartid feerka, horumar ballaaranna aa gaarsiisay nafsadaada. Inkastoo ay ka tegitaankaaga igu adag tahana, ugu dambayntii waxaan kuu oggolaaday inaad waddadaada raacdi. Wakhti kadibna Duufaan mar kale wuxuu la kulmay saaxiibaddii. Wakhtigaana wuxuu u sheegay yaraantiisii inuu agoonnimo ku soo koray, sidoo kalena daryeel fiican ma aanan helin aniga. Aaniyana intaa kadib waxay asagana u sheegtay siday u dhimatay hooyadii iyo siday mar walba uga murugoota ayada. Intaa kadibna labadooda waxay isku sheegeen murugada haysa inay si wadajira uga gudbi karaan hadday gacmaha isqabsadaan ayaga. Xilli dambe oo habeenkaana Naana iyo awoowaha waxay ka wada hadlayeen arrin siyaasadeed.
Laakiin waxaa soo dhex gashay Aniya, ayadoo u sheegaysa inay arrintaa faraha kala baxaan. Sidoo kalena wakhtigaa labadooda waxay ka wada hadlayaan arrinta Duufaan. Naanahna wuxuu sheegay wiilka inuu yahay geesi, sidoo kalena uu doonayo inuu horumar ballaaran ka gaaro. Laakiin wakhtigaa waxaa ayaga u timid Aniya, waxayna ka qaadatay khamre meeshaa taagay, iyadoo sheegaysa sidooda oo kale inay cabi doonto ayada. Subaxdii xigtana waxay ahayd markii ugu horreysay oo Duufaan uu ciyaaro ciyaar xeer caalamiya, sidaa darteedna hadda waxaa aad u dhiirigeliyay tababarihiisa. Muddo kadibna markay ciyaartaa bilaabatay, firfircooni aad u sarraysa ayuu soo bandhigay asaga. Dadaal badan kadibna ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay ninkii ka soo horjeeday saddex feer oo keliya inuu dhulka ku dhiga asaga, sidaana uu ku guulaystay ciyaartiisii koowaad. Tababarihiisa Naanaana markii arrintaa laga waraystay, Duufaan inuu yahay mucjisada cusub ee feerka, sidaa darteedna waxaan aaminsanahay inaysan jirin cid joojin karta asaga, maadaama aan si fiican u soo tababaray. Duufaanna markuu arrintaa maqlay aad buu u farxay asaga. Intaa kadibna wuxuu wacay saaxiibaddii, isagoo la wadaagaya guushiisa. Wakhti kadibna wuxuu ciyaaray ciyaartiisii labaad, hal feer ayuuna ku guulaystay asaga. Intaa kadibna wuxuu ciyaaray ciyaaro badan, isagoo dhammaantood si xiriira u guulaysanaya asaga, sidoo kalena soo bandhigaya awood aad u sarraysa. Ugu dambayntiina wuxuu gaaray quarterfinalka tartankan. Ugu dambayntiina ayagoo la waraysanaya ayay kasoo muuqdeen TV-ga. Aaniyana markay arrintaa aragtay aad bay u faraxday ayada. Intaa kadibna Duufaan wuxuu ciyaaray ciyaartiisii xigtay, si mucjisa ayuuna ku guulaystay asaga. Arrintaa darteedna asaga waxaa lagu soo daabacay jaraa'idyada. Aanana markay arrintaa aragtay aad bay ugu farxday ayada. Muddo kadibna markuu tartanka ku guulaystay wuxuu dib ugu soo laabtay dalka. Isla markii uu Aaniya la kulmana wuu salaamay. Intaa kadibna waxay ku soo qaaday mootadeeda iyadoo kusoo wareejinaysa magaalada oo dhan. Intaa dabadeedna maadaama uu ninkan hadda caan noqotay, saaxiibadii ayaa kala degeen mootada. Isla markiina waxay bilaabeen inay wada dabaaldegaan ayaga. Wakhti kadibna habeenkii markii la gaaray, labadooda wakhti qurux badan ayay wada qaateen ayaga. Wakhtigaa intii lagu guda jirana, Aaniya Duufaan waxay u sheegatay inay jeceshahay asaga, isla markiina wuxuu ka aqbalay arrinta. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu hadafkiisa ka dhabeeyo. Intaa kadibna labadooda waxay isku raaceen arrinta, ayagoo wada dabaaldegaya. Maalintii xigtana wiilka intuu tababarkiisa ku guda jiray, si lama filaana waxaa u soo wacday Aaniya. Isla markiina waxaa ayada taleefanka ka qabtay aabaheed, isagoo u sheegaya wiilkan inaysan mashquulin. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan ogeyn gabadhiisa inay tahay qofka soo wacaya nin. Intaa kadibna Duufaan wuxuu kula taliyey inuu ciyaartiisa diiradda saaro si uu horumar badan u gaaro asaga. Maalintii xigtana Duufaan wuxuu ciyaarayay ciyaar aad u adag, taasoo uu wajahaya ciyaaryahan caan ku ah feerka, kaasoo aan weligii horey looga guulaysan asaga. Intaa dabadeedna wuxuu ka ducaystay macallinkii. Intaa kadibna waxaa bilaabatay ciyaarta. Bilowgii ciyaartana Duufaan aad baa loo garaacay asaga, maadaama looga gacan sarreeyey ciyaarta. Laakiin Duufaan horay ayuu ka kacay, isagoona isdhiibin ayuuna dhammaystay wareeggii koowaad ee ciyaarta. Dhiirigelin kadibna mar kale waxaa dib u bilaabatay wareegga labaad. Duufaanna markan wuxuu ku dadaalaya inuu weerar joogtaa ku qaado feeraryahankii ka soo horjeeda, laakiin umaysan suurtagelin arrinta. Mar kale ayaana si xun loo garaacay asaga, sidaa ayaana loogu kala nastay wareeggii saddex. Intaa kadibna markuu macallinkiisa la kulmay aad buu u dhiirigeliyey, isagoo u sheegaya inuu is adkeeyo. Ugu dambayntiina wareeggii saddexaad aad bay ismeen labada fiican. Dagaal iyo feer degdega kadibna ugu dambayntii dagaalka waxaa ku guulaystay Duufaan, maadaama uu si xun u garaacay feeraryahankii kasoo horjeeday asaga. Ugu dambayntiina sidaan wuxuu ku noqday jambiyonka Hindiya. Intaa dabadeedna wuxuu la dabaaldegay macallinkiisa Naanaa, halka Aaniyana ay TV-ga ka daawanaysa iyaga. Sidoo kalena wakhtiga macallinka wariyaha wuxuu u sheegay inuu Hindiya ku soo laaban doono asagoo wata biladda Olombikada. Dhinaca kalena Duufaan wuxuu TV-ga ka salaamay saaxiibaddii, aad bayna ugu faraxday arrinta. Wakhti kadibna labadooda markay qolka ku soo wada laabteen, Duufaan iyo macallinkiisa aad bay u sheekaysteen ayaga. Sidoo kalena Duufaan wakhtiga macallinkiisa u sheegay gabadha uu jecel yahay inay aad ugu dhiirigelisay inuu guulaysto asaga, sidoo kalena mar walba ay dhiirigelin la garab taagan tahay. Sidoo kalena gabadha waa dhakhtarad, mar walba uu dhaawac soo gaarana ayada ayaa i daaweysay. Intaa kadibna Naanaa wuxuu weydiiyey gabadha magaceeda. Markuu Duufaan u sheegayna wuxuu ogaaday inay tahay gabadhiisa. Isla markiina Naanaa maadaamuu arrintaa ka xanaaqay wuxuu dharbaaxay wiilka, isagoo u sheegaya inuusan u qalmin gabadhiisa, sidaa darteedna waa inay isaga fogaataa ayada. Wakhti kadibna Duufaan markuu la kulmay saaxiibaddii aad buu ugu xanaaqay ayada, isagoo u sheegaya: "Waxaa iga qarisay xaqiiqada, sababtoo ah ma aanan ogeyn adiga inuu ku dhalay macallinkayga Naanaa." Intaa dabadeedna isagoo ka xanaaqsan ayuu ka tagay ayada. Muddo kadibna markay guriga kusoo laabatay, aabbaheed ayaa ku qayliyay ayada, isagoo u sheegaya inuusan ku agaarki karin wiilka maadaama uu yahay qof xun. Markay u sheegtay inay aad u jeceshahay Duufaanna, isla markiiba wuu dharbaaxay ayada. Wakhtigaana gabadha waxay dib u xasuustay geeridii hooyadeed, sidaa darteedna waxay isaga tagtay guriga ayadoo aadaysa Duufaan. Wada sheekaysi kadibna wuu cafiyey ayada, sidoo kalena wuxuu ku qaaday mootada. Intaa dabadeedna maqaayad ayuu geeyey si ay u soo wada cunteeyaan ayaga.
Wakhtigaana si lama filaana waxay ugu oysay garabkiisa, laakiin wuxuu u sheegay wax kasta inay u hagaagi doonaan ayaga. Sidaa darteedna guriga ayuu u kaxay. Maalintii xigtana mar kale wuxuu bilaabay tababarkiisa si uu isugu diyaariyo ciyaarta xigta. Laakiinse muddo kadib markuu guriga ku soo laabtay, dariskiisii ayaa ceebeeyeen asaga, ayagoo u sheegaya inay ceeb ku tahay gabar uusan qabin inuu soo kaxeeyo. Sidaa darteedna gabadhaa wuxuu ka soo kaxeeyey meesha, isagoo geynayo guryo kala duwan si ay u degto midka ay rabto. Intaa kadibna guri ayuu u kireeyay ayada, isagoo saaxiibkiis u sheegaya inuu ka warqabo saaxiibaddii, maadaama uu dhowaan waddan kale aadaya asaga. Habeenkiina markuu ku soo laabtay gurigii uu degganaa, wuxuu la kulmay saaxiibkii oo aad u caraysan. Sidoo kalena wakhtigaa saaxiibkii wuxuu ku eedeeyey gabadha keligeed inuu guri seexiye asaga. Subaxdii xigtana wuxuu macsalaameeyey saaxiibaddii, isagoo aadaya Delhi si uu meeshaa ciyaartiisa xigta uga qayb galo. Markuu la kulmay milkiilaha qamaarkana, wuxuu u soo bandhigay lacag badan si uu u guul darraysto. Haddaad guuldarraystina waxaa helaysaa lacag badan. Isla markiina Duufaan wuxuu oggolaaday arrinta. Wakhti kadibna markay ciyaarta bilaabatay, nasiib darra wuxuu guul daraystay saaxiibaddii oo TV-ga ka daawanaysa asaga. Arrintaana aad bay iga xumaatay. Maalintii xigtana markuu aylaboorka ka soo degay, qamaarkii uu ciyaaray dartii, wuxuu jaraa'idiyada ka ogaaday in 5 sano laga ganaaxay ciyaaraha feerka. Aaniyana markay arrintaa isaga ka ogaatay aad bay ugu xanaaqday asaga. Sidoo kalena aabbaheed wuxuu sheegay in wiilka uu yahay qof musuqmaasuq caan ku ah, sidaa darteedna waxaan diiday inaan gabadhayda ku daro. Maalintii xigtana Duufaan wuxuu aaday isbitaalka si uu meesha ugula kulmay saaxiibaddii, laakiin markuu waayey wuxuu weydiiyey kalkaalisada. Raadin badan kadibna ugu dambayntii wuxuu la kulmay gabadha. Laakiin markuu la kulmay waxay ku tiri, waxaad tahay qof aad u xun, sababtoo ah waa i khiyaantay aniga, waxaadna ku ciyaartay mustaqbalkaaga. Duufaanna maadaamuu arrintaa ka xanaaqay wuxuu isku dayay inuu u gacan qaado saaxiibaddii, laakiin wuu isceliyey. Intaa kadibna isagoo xanaaqsan ayuu isaga tagay isbitaalka. Habeenkii xigana wuxuu isku dayay inuu waco saaxiibaddii, laakiin maadaama ay ka xanaaqsaneed taleefanka kamaysan qaban asaga, wax jawaabana ma aysan siinin. Subaxdii xigtana Aaniyaa waxay la kulantay Duufaan saaxiib, wuxuuna u sheegay fikradda qamaarka inuu asaga lahaa, sidaa darteedna waa inaa iska cafisaa wiilka, maadaama waxaa oo dhan aan ka dambeeyey aniga. Waxaasoo dhanna annaga waxaan u samayn si aan lacag badan u helno, si aan u quudinno carruurta agoonta ah. Marka xigtana Aaniya markay saaxiibkeed la kulantay, isla markiiba si deg dega ayay ula heshiisay, ayadoo ka raaligelinaysa inay si qaldan u fahantay asaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay inaysan mar dambe ka dheeraanayn asaga. Wakhti kadibna labadooda way isguursadeen, ayadoo uusan raalli ka ahayn Naanaa. Intaa dabadeedna nolol qurux badan oo rayrayn leh ayay wada galeen labadooda, ayagoo hadda jacaylkoodii qoys u beddelaya. Wakhti kadibna Duufaan tagsi ayuu gatay, maadaama ciyaarihii laga ganaaxay, wuxuuna bilaabay inuu ku shaqaysto. 9 bilood kadibna uur ayay qaaday gabadha. Ugu dambayntiina markay bilo dhammaysatay waxaa loola cararay isbitaalka, wayna umushay, waxayna dhashay gabar la yidhaahdo Miira. Aad bayna lamaanahan ugu farxeen inay helaan hadiyaddii ugu horraysay noloshooda. Wakhti kadibna Aaniya markay guriga ugu tagtay aabbaheed si ay farxadda ula wadaagto, wuxuu ka diiday inuu albaabka ka furo ayada. Muddo 5 maalmooda ayayna meeshaa joogtay. 5 sano kadibna Duufaan wuxuu dhammaystay ganaaxiisii ciyaaraha laga ganaaxay, halka gabadhiisa yar ee Miirana ay hadda noqotay qof weyn. Intaa kadibna warqadda jawaabta waxay u geysay aabbaheed, ayadoo u sheegaysa hadda in laga qaaday ganaaxii saarnaa. Laakiin Duufaan wuxuu iska jexjeexay waraaqadda, asagoo qashinka ku daraya. Intaa dabadeedna wuxuu aaday xaafiiska shaqadiisa. Habeenkii markii la gaarana wuxuu ku soo laabtay guriga. Markuu gabadhiisa salaamay kadibna xaaskiisa ayadoo aad u faraxsan waxay ku tiri, waa laguu soo jawaaba adiga, haddana waxaad dib ugu laaban kartaa ciyaaraha feerka. Laakiin Duufaan ayaa u sheegay in muddada wakhti badan ay tahay, sidaa darteedna hadda ma doonayo nolosha. Laakiin xaaskiisa ayaa marar badan ku dhiirigelisay inuu dib ugu laabto feerka. Si kastaba ha ahaatee wuu ka diiday. Laakiin ugu dambayntii waxay mar kale u soo bandhigtay laba doorasho, taasoo ahayd inay kala tagaan ama uu hormariyo noloshiisa isagoo rumaynaya riyadiisa feerka. Laakiin si kastaba ha ahaatee wuxuu ka diiday arrintaa, wuuna ka tagay ayada. Maalintii xigtana waxay tagtay xafiiska ururka shaqaalaha si ay meesha uga soo qaadato warqadda racfaanka. Intaa kadibna waxay wacday ninkeeda, ayadoo u sheegaysa wax kasta inay hadda u hagaageen ayaga. Wakhti kadibna nasiib darro markay Aaniya ku soo laabanayso guriga, tareenka ayaa waxaa ka dhacay shil xun, kaasoo keenay dad badan inay meesha ku dhintaan ayaga. Nasiib darrana xilli dambe oo habeenkaa ah Duufaan markuu meeshaa tagay wuxuu arkay meydka xaaskiisa, aad buuna u ooyey asaga. Subaxdii xigtana wuxuu gubay meydka xaaskiisa si uu u asturo ayada, sidoo kalena tacsi weyn ayuu u dhigay ayada. Dhinaca kalena Naanaa janaasadaas oo dhan wuxuu ka daawanaya bannaanka, sidoo kalena wuxuu ka qoomameynaya inuusan soo dhowaysan gabadhiisa. Markay tacsida dhammaatay kadibna wuxuu qaaday dambaskeeda, wuxuuna ku daray badda. Habeenkiina Duufaan markuu gabadhiisa yar la kulmay, waxay u sheegtay mar walba inay ayada soo booqato hooyadeed, ayadoo u sheegaysa aabbaha waa inuu rumeeyaa riyooyinka, sababtoo ah riyada feerka tiisa oo keliya ma aha, anigana waa riyadayda.
Wakhtigaana Duufaan wuxuu dib u xasuustay wakhtigii quruxda badnaa uu la soo qtay xaaskii, isla markiina aad buu u murugooday. Intaa dabadeedna wuxuu arkay kaararkiisii hore uga qaybgeli jiray feerka. Maalintii xigtana si lama ugu tagay, isagoo u sheegaya hadda inuu caawinaad ka rabo, sababtoo ah waxaan rabaa inaan dib ugu laabto feerka, adigana waxaan kaa rabaa sidii hore oo kale inaa ii tababarti mar kale. Laakiin Naana ayaa ka diiday arrinta, asagoo u sheegaya inuu hadda isaga fadhiisto tababaranimada feerka. Wakhti kadibna awoowaha wuxuu tagay macbad, laakiin isla markiiba wuxuu meesha ku arkay gabar yar, aad buuna oga helay ayada. Wakhtigaana ma uusan garanayn gabadhan inay tahay gabadhii taasuu awoowaha u ahaa asaga. Intaa kadibna sanduurka ayay u. Dhinaca kalena Duufaan inkastoo miisaankiisu uu aad u saa'iday, hadda wuxuu dib ugu laabtay feerka. Wakhtigaana maamulihii meesha markuu asaga arkay aad buu ugu jeesjeed. Intaa dabadeedna asagoo niyad jabsan ayuu gurigiisa ku soo laabtay, wuxuuna bilaabay inuu soo xirto asagoo u tababara. Dadaal uu habeen iyo maalinba wadana, ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu jirkiisa dib u dhiso. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ku tababarto xeebaha. Duufaanna markaan waxaanoo dhan wuxuu u samaynayay siduu u rumayn lahaa riyada xaaskiisa. Intaa kadibna wuxuu isugu yeeray saxaafadda, asagoo u sheegaya inuu mar kale dib ugu soo laabtay feerka. Wakhti dambe oo habeenkaana markuu guriga ku soo laabtay, gabadhiisa yar wuxuu u sheegay birrito inuu ciyaar leeyahay. Sidaa darteedna isla markiiba guul ayay u rij, wayna ismacsalaameeyeen ayaga. Maalintii xigtana ciyaartiisii koowaad wuxuu la lahaa feeryahan heer caalamiya oo la yidhaahdo Admi. Ciyaarta markay bilaabatana si deg dega ayuu ula dagaalay asaga, asagoo taatika adag soo bandhigaya. Duufaanna markuu dagaalyahankaa arkay aad buu, maadaama uu ahaa dagaalyahan aad u xoog badan. Wakhti kadibna wiishka wuxuu kula kulmay feeryahaankii asaga horey ugu guulaysanaya kaasoo, haddana wuxuu dib u xasuustay waqtiga. Goob kalena Naanaa maqaayadda wuxuu kula kulmay gabar yar, isla markiina gabadhaa wuxuu weydiiyey cidda ay tahay. Xoogaa wada sheekaysiya iyo waraysi kadibna wuxuu ogaaday gabadhan inay tahay gabadhii ay dhashay Saaniya. Intaa kadibna markuu guriga ku soo laabtay wuxuu furay qolka gabadhiisa. Markuu sawiradeeda meesha ku arkana aad buu. Dhinaca kalena Duufaan wuxuu isku diyaarinaya ciyaartiisa, isagoo hadda ku dadaalaya siduu u rumayn lahaa riyada saaxiibadii. Laakiinse wakhtigaa saaxiibadii ayaa u yimaadeen, mar kalena sharad ayay u soo bandhigeen, balse wuu iska diiday. Dadaal badan kadibna ugu dambayntii wuxuu awooday inuu guulaysto ciyaartiisii koowaad ee tartanka. Sidoo kalena mar kale wuxuu guulaystay ciyaartiisa labaad ilaa uu ka gaaray quarterfinalka. Dhinaca kalena Miira waxaa loo geeyey awowgii. Wakhtigaana saddexdooda si wada jir ah gurigaa waxay uga fiirsanayeen ciyaarta fiinaalka, laakiin nasiib darra ciyaarta waxaa garsoore ka ahaa cadowgii hore ee Tuufaan ee Suuba. Haddana ninkaa wuxuu ku dadaalaya siduu u khiyaani lahaa Duufaan, maadaama uu rabay in laga badiyo asaga. Wareeggii koowaadna wuxuu ku soo dhowaaday Duufaan oo weerar lagu yahay iyo asagoo isdifaacayo, halka wareegga xiga markuu bilowdana uu dardar la soo galay asaga. Si kastaba ha ahaatee, garsooraha maadaama uu ciyaartan ku jiifay, dhibaato badan ayaa loo geystay asaga. Maadaama uu musuqmaasuq badan dhacana, ciyaarta sidaa ayaa loogu guud Duufaan. Wakhtigaana gabadha yar awoowaheed waxay ku waa inaad dib u soo celisaa xiriirkii aad la lahayd Suuba, maadaama uu aabbahay ciyaarta ku dhibaataynayo asaga. Wakhti kadibna labadooda markay guriga ku wada kulmeen, Naanaa ninkaa wuxuu u sheegay wax walba oo horay u dhex maray labadooda. Sidoo kalena Duufaan wuxuu u baahan yahay cadaalad, sidaa darteedna waa inaadan dhibaatayn adiga. Inkastoo uu ninkaa arrintaa ka diidana, Naanaa wuxuu ku guulaystay ninka inuu guddiga kale ku dacweeyo, sidaa darteedna wuxuu ku guulaystay in laga ganaaxo ciyaaraha ninka. Muddo kadibna Naanaa wuxuu la kulmay Duufaan, isla markiina wuxuu ka raaligeliyey qaladkii uu horay uga galay asaga. Ugu dambayntiina sidaa ayay hadda ku midoobeen labadooda. Maalintii xigtana Duufaan mar kale wuxuu isku diyaariyey ciyaartii fiinaalka, maadaama dib loogu soo celiyey dhibcihiisa. Sidoo kalena wakhtigaa wuxuu dib u xasuustay xaaskiisa. Markii la gaaray wakhtigii ciyaarta bilaabanaysana, dagaalyahankii kale ee khatarta ah ayaa soo galay riingaha, halka Tuufaanna uu sidoo kale asna soo galay riingaha. Wax yar kadibna waxaa bilowday wareeggii koowaad ee ciyaarta. Labada dagaalyahanna dardar ayay ku soo galeen ciyaarta. Wakhtigaana taageerayaasha oo dhan waxay taageerayeen Tuufaan. Wareeggii koowaadna wuxuu ku soo dhammaaday si natiijo la'aana. Intaa kadibna Naanaa ciyaaryahankiisa wuxuu ka codsaday inuu dib ugu ciyaaro qaab ciyaareedkiisii hore. Laakiin wareeggii labaad mar kale ayaa si xun loo tumay asaga, ilaa uu dhulka ku dhaco Duufaan. Si kastaba ha ahaatee, wuu isdhiirigeliyey, mar kale ayuuna soo kacay. Wareeggii labaadna wuxuu ku dhammaystay asagoo isdifaacayo. Mar kalena Duufaan markuu la kulmay macallinkiisa, wuxuu u sheegay maanta inuusan u dagaalamayn isaga naftii, laakiin waxaa u dagaalamaysaa sidaa u rumayn lahayd riyada xaaskaaga. Marka waa inaa u dagaalantaa si adag. Duufaanna markuu hadalkaa maqlay dhiirigelin badan ayuu qaaday. Dagaalkana markuu mar kale dib u bilowday, wuxuu ku guulaystay inuu si degdega u garaaco ninka. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu feerar xooggan ku dhufto ninka. Laakiin si kastaba ha ahaatee, ciyaartu maadaamay aad u adkay, rogaal celin adag ayuu la kulmay asaga. Ugu dambayntiina Duufaan wuxuu la soo baxay qaab ciyaareedkii Maxamed Cali Kalaay oo kale. Sidaa darteedna ninkii ka soo horjeeday feeraha ayuu ku arrintaana waxay keentay feeraryahankii ka soo horjeeday inuu dhulka ku dhaco, mar kalena uu awoodi waayo inuu soo kaco asaga. Ugu dambayntiina Duufaan mar kale wuxuu ku guulaystay feerka Olombikada adduunka.
Wuxuuna noqday world champion. Intaa kadibna isagoo oynaya TV-ga hortiisa wuxuu uga mahad celiyey saaxiibaddii, isagoo sheegaya inuu hadda rumeeyey riyadiisa. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.